Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 68 ka mida suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladu, ittakhada Allaahu walada, Ilaahay baa ubad samaystay, ilmuu samaystay bay idhaaheen. Ilaahay subxaanah, Ilaahay uu ka hufan yahay waxa ay sheegeen. Huwa alghaniyu, isagaaba kaaftoonba, cidba uma baahna. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxalla waxa samooyinka iyo dhulka ku sugan buu keligii leeyahy. In cindakum, agtiinna ma ahaanin, min suldaanin daliil, bihaadaa, waxa aad sheegteen wax daliila uma haysaan. Ataquuluuna cala Allah, Ilaahay ma waxaa ka sheegaysaan oo odhanaysaan, maa laa taclamuun, waxaydaan waxba ka garanayn. Qul, waxaad tidhaa, ina aladiina yaftaruuna, kuwa ku abuuranaya, cala Allaahi alkadib, Ilaahay beenta ku abuuranayee dadka diin uga dhigaya, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Mataacun lahum mataacun, xoogaa raaxaa bay ku leeyihin, fi dunyaa, adduunyada. Uma ilaynaa marjicuhum, xagga iyagu ahaaday meeshay usoo noqdaanoo aakhiraana ay hor iman baa Ilaahay ui. Uma nudiiquhum, intaa kadib waxaanu dhadhansiin doonaa, alcadaab ashadiid, cadaabka daran, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimadii ay Ilaahay ka gaaloobayeen daraaddeed. Watlu calayhim, dadka waxaad ku dul akhridaa, naba'a Nuux, Nebi Nuux warkiisii. Id qaala liqowmihi, markii qoladiisa uu ku uhi: yaa qowmi, qoladaydiyow, in kaana kabura calaykum, haddii uu idinku weynaado, wax idinku weynaatay maqaamii dhex joogayganaan idin dhex joogay, haddii ay dhib idinku taho, idinla weynaatay, wa tadkiirii biaayaati illaah, iyo wacdigan iyo waanadan aayadaha Ilaahay aan idinku waaninayo, hadday taas idinku weynaato, dhiba idinku noqotay, fa cala Allaahi tawakaltu, anigu Ilaahay baan tala saartay, isuma kii dhiibaye Allan ku tiirsaday. Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina mideeya haddaba, go'aan qaata, wa shurakaa'akum wa maca shurakaa'ikum, sanamyaashiinana ku darsada. Uma laa yakun amrukum, arrinkiinu yuu noqonin, calaykum gumma, dushiinna mid qarsoon yuu noqonina, warkana shaaca ka qaada iyo weerarkaa qaadaysaan. Uma qduu ilaya, anigana igu fuliya balaayadaa waddaan. Walaa tundiruun, hana ii kaadinina, bal dab soo hindhisa buuha, waxaad doonaysaa sameeya. Fain tawallaytum, haddii aa ka sii jeesataan waxaan idiin sheegay, famaa sa'altukum min ajrin, anigu idinma weydiisanayo wax mushqaadiya maalah, waa bilaash diintaan idinsoo gaarsiiyey. In ajriya ilaa cala Allah, abaalkaygu ma ahanin Ilaahay dushiisa mooye wax kale. Ilaahay baan ku leeyahay abaalkayga, adduunkuma marmarsoon doontaan. Wa umirtu, waxaa la faray, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min almuslimiina, dadka alle isu dhiiba u hoggaansan waanaan ahay, waanaan caddaysanaya. Nimankii gaaleed baa Ilaahay uu ka warramay afxumadoodii iyo edabdaradoodiiyo gaalmo xishoodo, xishood la'aan iyo xurmo la'aan gaalba isugu ururtay. Reer magaalnimo kasta iyo taxadur iyo tamadun kasta weligii ha sheegto, afku kala qaadayoo cidkii ugu mudnaa in la qadariyo ayuu yidhi itaaldarro daraaddeed dee ubad baabuu leeyahay, oo inagu inala mid yahay Ilaahay, oo habluu leeyahay oo wiilal buu leeyahay. Gaaladu kuwooda kitaab kale iyo kuwaan kitaabka lahayn qolo waliba saasay sheegeen. Gaal noocyadiisa kala duwani taa way qirayaan. Yuhuuddu Cusayr bay leeyihin, waa ina Ilaahay. Nasaaradu Ciise bnu Maryam. Mushrikiintana Carabtu iyaguna malaa'igtay leeyihin waa hable Ilaahay. Gaal waliba meelunbuu kaga soo wareegaya. Sidaasay yidhaahdeen. Jawaabaha Ilaahay uu inoo laqimay baynu ka taaganay oynu bixinaynaa. Subxaana huwa alghaniyu, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, in cindakum min sultaanin bihada, ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Intaasoo dham waa jawaabo deerifaynaya waxay sheegeen. Oo midda u horeysa, dee Ilaahay waa ka hufan yahayoo wax alla waxa aad sheegteen dee uma qalmo mana qabato oo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cid ma dhalin, lama dhalin, wax u dhigmaana ma jiraba. Ori iyo ehel iyo ubad wax u dhigmaaba ma jiro. Laysa ka milii shayin wahuwa samiicu lbasiir. Waxa isdhalaa wixii isu dhigmo weeye. Markaa cidi dee u ego Lamidii ma jirte, subxaanahu baynu leenahay. Huwa alghaniy waxay ka jawaabaysaa dee ubadka baahi baa jirta oo loo dhalaa, waxaa loo dhistaa, loo dhaqdaa, loo dhalaa dee baahi. Bal aakhiriya adduunka miduu mid ka yaraa ku anfaco, maruu kuu soo duceeyo, maruu kuu shafaaco qaado, maruu kuu shaqeeyo, maruu ku difaaco. Waa kaasoo dee waxay Soomaalidu leeyihin walaalkaana wiilu lahaw, wiilkaagana walaalu lahaw. Lagama maarmaye bay kuleeyihin wiilka, walaalkana lagama maarmayo. Meeshuna waa iska ishaysi iyo weerar iyo wax la isku riixo. Waxaasoo dhan baahi baa keenay. Halka waxa lagu uhi huwa alghaniy, waabu kaaftoomaye. Asamad dee cidba uma baahdo. Mar haddaanu cidba u baahanayna loo baahda wey, isagaa loo baahan yahi. Muxuu uga baahan yahay walad? Su-aasha jawaabta kale waxa weeye lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dee wax alla waxa dhulka ku sugan iyo waxa samooyinka dhulka ku sugan, dhul iyo cir waxa ku sugan buu leeyahy. Macnaheedu waxa weeye cidina dee ubadkeeda ma addoonsato. Wax alla waxa caalamka ku sugan isagu addoomma u yahay. Miyay dhici lahayd inay cidina addoonsato carruurteeda? Maya. Waxay sheegaysaa kol hadday addoommo yihiin inaanay ubad noqonayn. Hadday ubad u ahaan lahayn mu addoonsadeen. Imaamu Shaafici waa ka yidhahda aayaddu waa caqiido, laakiin masale fiqigana waynu ka qaadanaynaa oo caalamka addoommaha marka la eego iyo wakhtiga ay jiraan iyo axkaamtooda, qofku waladkiisa ma addoonsan karo, oo Ilaahay waa ka aayaddan sheegay. Waxaanay mar hadday addoommo u yihiin ubad uma noqon karaan. Idan markaa qofka ubadkiisii yeesho ee soo milkiya way xoroobayaan, ilaa waxaan kulmaynin addoonnimada iyo ubadnimada sidan aayaddu ay sheegtay. Labadaasaa isdiidaya. Arrinta kale aad ku jawaabaysaa waxa weeye in cindakum min suldaanin bihada. In macaaniday bixisa waxaa ka mida nafyi iyo diidmo. Macnaheedu waxa weeye maa cindakum min suldaanin bihada, arrintan daliilba uma haysaan, wax daliiliba ma jiraba. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, bal taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Wax jahli kaga sugantiin baa Ilaahay ka sheegtay. Ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba laa yuflixuun. Waa ku qul waxaad tidhaahdaa haddaba kuwa Ilaahay beenta ku abuuranaya ma liibaanayaan, waana gaalada noocaas sheegay. Adduunkana waxay leeyihin in yaroo mataaca, oo waa khabar mubtadihiisii xadfan yahay. Lahum mataacun fi dunya, intan adduunyada buxbuuxa iyo badhaadha iyo xoogaaga barwaaqada ah ayay ku yaro raaxaysanayaanoo kibirka ugu wacan, laakiin waa la isaga dambeeyaa. Uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaaba ashadiid bima kaanuu yakfuruun. Iska raaxaysteen, laakiin anay hor iman doonaan, anna naaraan u hayaa aan ku shiila baa Ilaahay wi, naaro aan ku solo ayaan u hayaa. Qaaluu ittakhada Allahu walada. Maa fi lkowni min shayin ilaa wahuwa fii milki illaahi tacaala, falaysa hamata aghnaa minhu. Laa yajuusu alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin. In Ilaahay laga sheego wax aan caqiidada iyo cilmiga ku saabsan oo qofku aanu xaqiiqo ahayn waa dembiyada waaweyn. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmi, masaladii waa masalo caqiide ah, cilmi iyo xujo iyo daliilna uma hayaan, Ilaahay bay been ka sheegayaan. Mataacun fi dunya waa raaxo adduunya baa lagu yihi. Laysa alfalaax an yatamataca almar'u biاddunya uma yanqatic fii nihaayati ariiq. Liibaan lama yidhaahdo qofku intuu adduunyada iska raaxaysto jidka inuu ku jiiftaamo, macnaha jidiinku wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabbi lahaa iyo sahaydii ay waddada kaga dhammaato. Laakina alfalaax an yatasawada min dunyaah bima yunjiihi min alcadaab aw bima yunjiihi fii ukhraahu. Midhka macnaha le guushaahi waxa weeye adduunyada inaad ka sahay qaadato oo dariiqa aakhiro loo maro aad si nabadgelyo ah ku dhaafto si aad jannadiisa u gaadho. Weligaaba imika magaaladan iskaga raaxayso, haddii aad meeshii kale aad u socoto tegayso ood bilaasahay ku dhaqaaqdo dariiqaa dheere saxraaga aad ku dhimato ka war, wax alla waxaad soo kordhisay ma jiro, raaxadaadii horena ma tirsanaa. Laakiin qofka ku xisaabtan kale waxa weeye qofka hadduu dalxiisayo iyo hadduu shaqo tegayo iyo hadduu cibaadaysanayo, mar walba sahaydiisii isaga sitee safarkiisuna raaxada uu ku soconayo, muraadkiisana si dhib yar u gaadhaya. Kayfa yatiibu mataacun yacqubuhu cadaab, oo raaxo cadaab ka dambeeya maxay raaxo kuu noqon? Sidaa Ilaahayba uu sheegay wey subxaana wa tacaala. Waxaynu aragnay haddaba ummadahani ololahay ku hayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, tolkiia ee ehelkiisiiya ee la nool, dagaalkay ku hayaan Nebi Maxamed.
Ilaahayna ka markhaati kacay, aayadahan inoogu cadcadeeyey, lagana sabirsiinayo nebiga. Markaa halkan tasliya bilaabantay oo sabirsiin nebiga la sabirsiinayo oo Ilaahay tusaaluu siinaya. Waxaa la leeyahy dariiqaad maraysaa ma cusbee, rag baa kaaga horreeya, awliyadii Ilaahay ka mida, rusushiya walaalahaaya aad ku dayanayso. Dadka kula nooli waxay samaynayeen buu kuwa ummadahaasina samayn jireen. Bal hadda rusushan taariikhdoodana dhegayso. Dariiqani waa dariiq mucabadahoo furanoo horta la marae. Qisadii Nebi Nuux baa markaa Ilaahay oo halkan ka bilaabay, iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ambiyadii kale oo iyagana si kooban Ilaahay u ishaaray ama u tilmaamay. Marka waa tahbiitun lifu'aadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qalbigiisaa Ilaahay u dejinayaa iyo cid waloo dariiqiisii haysaba, ciddii warwari lahayd ee walaaci lahayd ee turunturoon lahayd qalbigoodaa la dejinaya, la qabsaa la leeyahy. Soo jireenka adduunyada iyo sooyaalkeeda waa nooca ah. Qisadii Nebi Nuux baa markaa timi, waana aabbihii ambiyada, aan idhaahne aburusul, rususha ayuu markaa kolka la eego dee hormuud u yahay oo isagu ugu horreeyey. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala yaa qawmi, id qaala liqowmihi yaa qawmi. Tolkiibuu u baaqa, wuxuu uhi tolkayow, in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illah, hadday idinku weynta, la yaab idinku noqoto dhex joogganaan idin dhex jooga iyo waanadan wacdiga iyo aayadaha idinku waaninayo, anigu ma tanaasulayo, kamana tegayo, idinmana dabcayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinkamana baqaye eh, waxaa balaayo haysaan keena horta idinku go-aan gaadha, ajmicuu amrakum fa ajmicuu amrakum, shurakadana ku darsada, ilaahyaashiinana u yeedha hadday itaal leeyihiin. Ila iyagaa waxay dhahan waqaaluu laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaasha hala adkaysta bay dhahan, waa lagu soo duulee. Walaa tadarunna aalihatakum, waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Shantaana sii adkaysta bay dhahan, waa inta ugu mudakarsan ilaahyaashe. Marka isagu wuxuu leeya washurakaakum, bal kuwaana u yeedha. Uma laa yakun amrukum calaykum gumma, qumadu waa qarsoonida, arrinkiinu yuu qarsoonaanine soo iclaamiya. Uma qduu ilaya, aqda shaya axkamah, shaygii buu sugay kadibna fulin buu raaciyey, go-aan iyo fulin isukay raaciya. Walaa tundiruuni, waxna ha ila hadhina, dhaabad ka weyn maad garan, xallow waxa allaha dhaanyay jirin buuri, kalsoonida intaa la eg buu bixiyey. Saasuu hadlay nebiga ambiyada ka midi. Idan marka halkaa waxaynu ka arkaynaa nebigaa isaga ahi wuxuu kula hadlayaa horta ugu horeyn bialfaadin saadiqa, ereya nasiixo iyo runi ay ka muuqato, liyakunuu aqraba ila alisqaa'i waalistijaaba, si ay u dhegaystaan. Oo marka hore wuxuu leeya yaa qawmi buu leeyahy, yaa qawmi liqowmihi, yaa qawmi waa dacwatu yaa qawmi oo tolkay buu leeyahy. Macnaha qofka daacigaa waxaa looga baahan yahay dadku la hadlayo inuu u muujiyo inuu u danaynayo, inuu ka danaysanayn ama diiqad gelinayn. Dadkan aad u danaynayso oo wax wanaagsan aad u wado oo dhakhtar aad u tahay oo aad daweynayso, saasaad u muujinaysa. Ambiyadii yaa qawmi bay ku celiyeen, tolkayow, tolkayow, tolkayow. Marka waa erey sheegaya dadka quluubtooda siyaabaha loo soo dabcinaya ee loo soo dhoweynaya. Waxyaabaha inoo muhiimsan waxaa ka mid ah ahamu shu'uuni daaciya, dhammaanteen wada ducaad baynu nahaye, howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah inaynu tolkeen ku waanino biaayaati illaah. Ahamu shu'uuni daaciyati maca qowmihi tadkiiruhum biaayaati rabbi. Ilan hawshiisii waxau ku tilmaamay waa tadkiiri biaayaati illaah. Howlahaan u taagnay waa xusuus aayadaha Ilaahay inaan idinku waaniyo, oo dadka iyo diintii Ilaahay waa la kala dhex galay, abaaliista kala dhex galay, shaydaanka iyo rakaabkiisa ayaa ku kala dhex jira. Marka kuwaa in laga riixo diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay iyo dalka Ilaahay ishelaan, intaasaa la isla doonanayaa. Dacwaddu waa intaa. Wardadow ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa u kaalaya buu le, Ilahay xaggiisa dadka loogu yeedhay iyo diinta Ilaahay. Sidaas weeye oo altadkiir biaayaati illaah, altadkiir bilmasaalix, waltadkiir bilkaraasi, waltadkiir bilaraadi, inaynu dhulka ku waanino dadka ragga iska celiya oo dhulka qabsada, kuraasta qabsada, xoolaha qabsada, kullu haada halkaa iska dhig. Taa laguma waaninaya dadka tadkiiri biaayaat illaah, Ilaahay aayadihiisaa lagu waaninaya, dadku ha miyirsadeen.
Wax waliba way ku filaan markaas, haddii kale afdhigi maayaan, waalidaasay ku jirayaan. Min cajaa'ib albashariya waxaa ka mida bashariyada dhibkooda inay cuslaystaan ama karaahiyeystaan qofka dantooda haya, ka aan dantooda hayna ay daba cararaan. Ma ashbaha leyla bilbaarixa, maxaa inooga egtaa? Wuxuu leeyahy ma anigii baa idinku cuslaaday, dhexjoogaygii iyo wacdigaygii iyo waxsheegmadaydii way idinku culustay, way karaahiyeysateen. Hadda kuway daba cararayaanna waa kuwa rogaya. Ogow, dadku waaba saasunbaaba isaga badan yihin. Qofka imika diintooda u ilaalinaya, akhlaaqdooda, dhaqaalahooda, dalkooda, ammaanadooda, waar inaga daabay leeyin kani waxba ka cuni kari mayno, dhacdhacna ma laha, waana mid gacantii go'daya, waxbay akhriyayaan badan. Laakiin qofka rogaya een dalna u dhisayn, diinna u dhisayn, dowladna u dhisaynin ayaa calanka daba sidaan ay leeyiin kaasay inoogu dhantay, ma reer hebel waa ka horkaca, waa ka xisbiga u mudakarsan. Dabeetana goordhow marka uu ka soo hor jeedsado waxay doonayeenna ay waayaan, ilaa waxuu hayeyba ma ahee, ayay qaylo cirkaa ka tolanayaan. Marka waana ismaqlayn, ismama maqlayaan, ismana arkaan dadku, ismana akhriyaan. Oo mushkiladduu nebigaasi sheegay ayuubaa mar walba ina haysata. Ka wanaagsaniba suuq agtooda kuma le dadka intooda badan. Arrintaasina waa arrin cajaa'ibulbashar baa la yahay, bani aadamka iyo nacasnimadiisay ka mid tahy. Waxaynu arkaynaa sidqu tawakuli cala Allah wathiqati billaah, rumaysnaanta uu Ilaahay rumaysan yahy iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabaa waxay keentay shacab dhan iyo dowlad dhan iyo dad isxambaarho iswata inuu idhaahdo bal waxa haysaan keena, aniga waxba ha ila hadhine eh balaayada haysaan oo dhan keena. Yaa ereygaa isticmaali kara? Insaanka isticmaali karaa waa insaan garab weyn iyo gaashaan weyn iyo marjac weyn oo uu ku tiirsado haysta weeye, aada isugu kalsoon. Wixii noo dham isu tago, waxba hala hadhina, waxna ha qarinina, caabid iyo macbuudna isu tago oo go'aanka igu rido igu fuliya. Arrintaasina waa rumaysnaanta uu Ilaahiisa rumaysan yahay aynu kaga dayanayna ambiyada Ilaahay. Adduun idin weydiisan maayo, abaalmarintayda Ilaahay ayaan ku leeyahay buuhi, aniguna dadka alle isu dhiiba u islaamay baan ahay. Idaa tayaqana daaci lxaqi sixata maa yadcuu ilayhi, qofku haddii uu waxa uu dadka ugu dhawaaqayo ugu yeedhayo aaminsan yahay oo uu ku kalsoon yahay, uma aaba yeelayo cidda weydaaranaysa, uma aaba yeelayo. Arrinta kale aynu ka faa'iidayna aayaddaa u dambaysaa waxa weeye, marka aad doonayso camalkaaga inuu aqbalo Ilaahay, idaa aradta an yaqbala Allahu camalak wayastajiiba dacwatak faakhlis lirabbik washad fii dunyaak. Ilaahay daacadu ahow iyo diintiisa, dunyadaadana ku dhex saahid, iska shaqaysa, laakiin waxay tahay ogow ha u waalan. Taasina waa mid aynu ka arkayno hanyaraantaanay ka mid tahay inaad diintaada dunyo ku raadiso. Nebi waliba wuxuu leeyahy anigu adduun idinkagama doonayo waxaan aan idiin wada iyo waxyigan. Jawaabtiisu waa cayn, mid waliba saasuu ummaddiisa ku waaninaya, uu leey in ajriya ilaa cala Allah, anigu waxa aan wado mabda' baan wadaa, laakiin maslaxad ma doonayo, maalna ma doonayo, diintana dunyo kuma gaadhayo. Halkaasuu mariyo arrin aad iyo aad u muhiima wey. Arrinku waa inaanu noqonin wacdi wadaad wax keenunbaa ka dambayn. Soomaalidu maogta dhulkay kaaga dhufanaya, waxay dhahan weligiiba khushuuca kastaa kaa keeno oo ha ku wacdiyo oo ku qiiro geliye, marka dambe ii dhiiba unbu odhanaya, soo ururiya siyaarada biyo waaye. Dee intiisiiba intaasaa kala tuurtay bay dhah, intiisiiba intaasaa kala tuurtay. Insaanka waxyaabaha mabaadida socodsiiya waxaa ka mid ah in masaalixda laga reebo. Haddii kale maslaxadaasunbaa la odhanaya, intaasunbuu ujeeday, intaasunbuu ujeeday. Marka nin baa khudbadii noo jeedinaya, waynu la dhacaynaa maasha Allah, waynu ducaynaynaa, markaasuu daba dhigayaa soo ururiya safar baan ahaay. Waxa u fiican inuu idhaahdo markayga horeba, warnimayo baahi baa haysee isiiya baahida oo duruuf baa haysee. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Xataa mararka qaarkood adigoo dan guudba dadka u yaboohinaya, haddaad muxaadaro jeediso oo markaa tidhaa masaajid baynu dhisaynaa lacagtiisa keena, muxaadaradaasiba geli maysaba. Hadda adigu waxbaba maad weydiisanba, Ilaahay baad waxu weydiisay, Ilaahay baad ku waanisay, Ilaahayna waxbaad u weydiisay. Waa arrin aynu odhan karno hawsheeday leedahay adduunyadu.
Lidaalik baa dacwadda haddii dadka la gaadhsiinayo, haddii imaam iyo mu'adin loo yahay, haddii qur-aanka la barayo, haddii cilmi la barayo, bilaashkaa ku fiicanta. Taasi masale la isku khilaafsany maa. Cibaadooyinka o dhan waa bilaash ayay ku qiimo badan yihin. Qof dee duruufi hayse wuxuu kaga maarmo aan haynin uun mooyaane. Ahlulcilmigu taa waa isla waafaqsan yihin, sida axsankiinay sidaa tahy. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Nebi Maxamedna waxaa la sidaa ku dhaho, anigu isqor maihi waxaanu karayn isku kalifaya oo cilmi aanu aqoon isku qaadqaadaya maihi, adduunna idin weydiisan maayo, jahlina idinku wacdiyi maayo, dunyana idinkama doonayo, sidaa dheh. Marka nebi ambiyadu hadyigoodu waa noocaas weeye. Macnaheeduna markaa waxa weeye, bal qofkani haddii dunyo aanu kaa doonayn, sidana nafta kuu duldhigayu kugu dadaalayo, bal miyaanad fikirayn oo aanad caqli lahayn inuu adiga kuu danaynayo? Ilaa waxbaba kaama rababe. Mar hadduu kuli tacabkaasaan kugu bixi, ila nebigani qaala rabbi innii dacawtu qawmii leyla wanahaara, habeen iyo maalinba hawshaa waan u taagna, waan u yeedhayaa buui. Tamarta intaa leeg buu ku bixiya, waxna kaama doonaya. Marka in dib loo eegaa buu mudan yahi oo la yidhaha horta muxuu doonaya, soo kanaan waxba inaga doonay, dee inagu inoo danaynaya, in la xisaabtamaabay ahayd. Marka waa baraarujin cuquushooda la baraarujinayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.